Maqal arag wanaagsan dhammaantiin. Ciidamada ammaanka ayaa toogasho ku dilay qaar ka mid ah raggii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya hore dilka toogashada ay ugu xukuntay ee aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa imisa tirada ragga la dilay ee hore maxkamadda ay u xukuntay, meedadkooda oo hadda Walaweyn la gaarsiiyey, iyo macluumaad kale oo la xiriira sida raggan ay markaasi ciidanka u toogteen habeenkii xalay ay muuqaalkan kusoo gudbi doonaa. Waxaan sidoo kale idin haynaa Duqo iyo saaxiibadiis oo markan khatartii ugu weyneed wajahaya, maadaama ay bilaabatay fulinta xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay markaasi riday. Xaggee ayay wax ka dhaceen? Sideyse wax u dhaceen? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaan sidoo kale isdulsaar ku sameyn doonaa Imaaraadka Carabta oo doonaya inuu aqoonsi siiyo Soomaaliya. Arrintaas dowladda Soomaaliya waxay bilowday qorshe uga hortagi lahayd xilli uu sameysay saddex weji oo markaasi kula dagaalamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa Salaaso 13-ka Disembar, 13-ka Janaayo 2026-ka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukun dil toogashaa ku riday rag ka tirsanaa maleeshiyaad hubeysnaa oo dilal bahalnimo ah ka geystay gobolka Shabeellada Hoose. Yuusuf Aadan Suuley iyo sidoo kale laba nin oo kale oo maleeshiyaad ahaa oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed xukun dil toogasho ay ugu riday ayaa habeenkii xalay lagu guuleystay in la toogto iyagoo ku sugan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu ogaaday laba deegaan oo Walaweyn hoostaga dhexdooda oo dudumaya oo ku jiro in ay raggaasi joogeen. Weerar qorshaysan ayaa lagu qaaday Yuusuf Suuleyna waa la dilay. Laba nin oo kale oo maleeshiyaad ahaa oo maxkamadda dil toogasho ku xukuntay iyaguna sidoo kale waa la dilay. Meydkoodana waxaa la keenay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose si markaasi warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed lagu soo bandhigo. Qaar ka mid ah raggii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukunka dilka toogashada ee ku riday ayay raggan qayb ka yihiin. Dhinaca markaasi dadka Islaamiga waxay ahaayeen kuwa Yaaqbari Weyne joogo iyo sidoo kale kuwa aaga Walaweyn joogo. Kuwa maanta la dilay waa kuwii aaga markaasi Yaaqbari Weyne deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ku badan oo beesha Koonfur Galbeed inta ugu badan markaasi maamulka haysto oo madaxweynaha uu kasoo jeedo dhinacaas weeye. Sidoo kale waxaa lagu raad joogaa kuwii kale iyagoo dhinaca kale kasoo jeeda ee Yaaq Bariweyne oo beesha kale ee Jeeso xildhibaanku uu yahay iyaguna markaasi kasoo jeeday. Hadda waxaa bilaabatay marka fulinta xukunkii maxkamadda oo hadda wixii ka dambeeya xukunka wuxuu noqon doonaa mid si rasmi usii fulo, maadaama saddexdii qof ee ugu horreysay oo maxkamadda ciidamada ee xukunka dilka toogashada ku riday habeenka xalay ah lagu fuliyey. Xogtooda ayaa lasoo ogaaday, kadibna ciidan ayaa ka baxay Walaweyn, booliis iyo military isugu jiro. Saraakiisha ayaa hogaaminaysa, waa lagu guuleystay raggaasi in lasoo afjaro oo markaasi xukunkii hore u saarnaa lagu fuliyo. Amar ayay qabeen ciidanka meeshii ay ku arkaan raggaasi inay ku toogtaan, beer dhexdeeda, webi dhexdiisa, magaalo dhexdeeda, banaanka, duurka, inaan lasoo qabanin oo aan gacanta lagu soo simin, maadaama xukunkoodaba hore uu usii dhacay oo hore loo maxkamaday. Xataa haddii hadda lasoo qabto maxkamad kale ma aysan sugi lahaynba oo xukunkii racfaankale waqtigii uu ka dhamaaday 31 maalmood waa la dhaafay. Xukunkoodana way qabeen, sidaas ayaa markaasi dilka toogashada ah dabcan loogu fuliyey oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Rag badan ayaa hadda markaasi walaac uu kusii kordhayaa mar haddii uu bilaabatay in raggii saaxiibadood ahaa ee dilka kula xukunaa lagu fuliyo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno warar xoogan oo si weyn u tabinayso warbaahinta madaxtooyada Somaliland sida aadka uga dhow, waxay ku waramayaan in ay jirto suurtagalnimo weyn oo markaasi Imaaraadka Carabta uu ku aqoonsan doono Somaliland kadib markii si rasmi ay u kala furteen waqtiga la joogo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale isu tagga Imaaraadka Carabta kadib xadgudubyo Imaaraadka uu sameeyey. Wararka waxay xoojinayaan in dekedda Berbera Imaaraad uusan ka bixi doonin, isla markaana halkaas uu sii joogi doono, weliba aqoonsi uu siin doono Somaliland si uu usii xajisto joogitaankiisa Berbera. Laakiin haddii uusan Somaliland aqoonsanin, dekedda Berbera weli waxay sharci ahaan hoos tagaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo haddii warqado caalami ah laga qoro ku qasbi doonto inuu isaga baxo. Si uu usii joogo dekedda Berbera halkaasina uu dhibaatadiisa uga sii abuuro, waxaa la sheegay inuu markana aqoonsi siin doono Somaliland. Sidoo kale warbaahintu waxay si weyn u warinaysaa gaar ahaan xafiiska madaxweyne Ciro, gaar ahaan wasiir dowlaha madaxtooyada ee maamulkaasi, waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu aqoonsi siin doono Somaliland, sidoo kale uusan ka baxaynin dekedda ku taalla magaalada Berbera ee Somaliland. Arrintan ayaa mar kale uga baahan faragelin kara dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Inkastoo dowladeenu ay si adag arrinkaasi u maareysay, dhammaan dadka shacabka Soomaalidana ay si weyn u soo dhaweeyeen, xataa siyaasiyiin badan ayaa soo dhaweysay oo madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ee maamulka Puntland, kuwa mucaaradka ee Jubbaland, xubno badan oo madasha samata bixinta, kuwo badan oo markaasi madasha mustaqbalka ah. Go'aankaas dowladda federaalka ee Soomaaliya waa lagu taageeray, waxaana hadda jiro ciidamo badan oo mushaar ka qaadanaya Imaaraadka Carabta oo soo fakan doono. Sidoo kale xerada Jenaraal Gordon oo kale oo magacii dabcan laga bedelo, nin Imaaraadda loo bixiyay sida ka wareysan, iyo howlo badan ayaa soo baxay dabcan oo raadadkii isu taga Imaaraadka Carabta oo ku reebay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay Imaaraad uga saartay Soomaaliya ma uga hortagi karaysaa ama uga hortagi doontaa aqoonsi Somaliland ay siiso Imaaraadka Carabta? Waa su-aasha ugu weyn ee mar walba taagan. Waxaana ahayd wax lasii filan karayay Imaaraadka Carabta in bax la yidhaahdo oo uu baxo sidaas kugu nabadgeliyo. Wax la sugayay ma ahayn in uu markaasi waxyaabo badan oo dhibaatooyin uu sii abuuro, inuu culeysyo kale sii raadiyo, in meelo kale dulduleelo dowladda federaalka Soomaaliya uu markaasi ka dhibaatay kale sii raadiyo. Waxay ahayd wax la sawiran karayay oo la sugayay, isla markaana la dareensan yahay haddaba dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaal inay ka leedahay. Waxay iskala tirsan yihiin ururo badan sida ururka Jaamacadda Carabta iskala tirsan yihiin, ururka iskaashiga Islaamka iskala tirsan yihiin. Meelahaasna waxaa laga yaabaa haddii cadaadis laga saaro istaga Imaaraadka Carabta in markaasi uu arrinkaasi inuu ku dhiirado uu ka laaban karayo. Hore Qatar ayaa dalalka Khaliijka u gooyeen sida ka wareysaan, culeysyo badan iyo wajahday, walow markii dambe dib ay kasoo qabatay. Dhinacyadaas in ay Imaaraadka Carabtu ay wax ka fiiriyaan oo ay ka gaabsadaan waa suurtagal, in ay isbiimayaan sida Yuhuudda ay aqoonsi bixiyaan sidoo kale waa suurtagal oo meesha lagama saari karayo. Imaaraadkan waa saaxiibka ugu dhow ee markaasi Israa'iil. Dhowaan waa ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda oo hadlay waxa uu sheegay in dalal Imaaraadka uu ku jiro ay safka kusoo jiraan, kuwaas oo aqoonsi sii doona Somaliland. Dekadda Berbera waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee Geeska Afrika, waana dekadda ugu weyn iyada oo bixisa adeeg dhammaystiran, islamarkaana lacago fara badan oo malaayiin dollar ay uga soo xarato maamulka Somaliland oo kabkiisa miisaaniyadeed ee markaasi ku dhisan tahay. Imaaraad Muqdisho iyo sidoo kale Boosaaso ay ku xirxirtay, laakiin Kismaayo iyo sidoo kale Somaliland waa uu joogaa. Waxyaabaha cadowtinimada oo Imaaraadka lagu sheegay waxaa ka mid ah Somaliland waa uu joogay, Puntland waa uu joogay, Jubbaland waa uu joogay, Muqdishona waa uu joogay. Muqdisho madaxweyne Xasan si gaar ayuu markaasi ula sheekeysanayay, madaxweyne Axmed iyo Xasan isma arki karinin. Waxa uu joogaa Puntland, isagoo ula sheekeysan karaa Puntland, sidoo kale madaxweyne Xasan uu la sheekeysan karaa, laakiin labadooda ma tacaamulayaan, khilaaf ayaa ka dhexeeyo. Somaliland sidaas oo kale. Marka waa isku hay sidoo kale kalena hay nidaamka uu isticmaalayo oo Itoobiyaanka gaar ahaan Tigreega aada loogu eedeyn jiray. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya sidee uga gaashaaman kartaa Imaaraadka Carabta oo si weyn u careysan in aqoonsi uu siiyo Somaliland? Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Subscribe saara barteena YouTube-ka ah, like-na saara muuqaalka. Tan iyo ismaqalka nabadgelyo.